Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka oo aad hadahan oo kale kala socotaan shaashadda SK Cable TV. Barnaamijkeenna soomka iyo caafimaadka wuxuu inoo marayaa xalqadii 20aad ama qeybtii 20aad. Waxaynu caawa iyo maanta ku eegi doonaa, haddii la yidhaaho, xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaaho HIV AIDSka. Runtii waxaa jira bulshadeenna dad badan oo xilligan bishan barakaysan ee Ramadaan la nool xanuunka la yidhaaho HIV AIDSka, oo runtii sooman, oo dad badan oo xanuunsanaya oo daawooyin qaata ah runtii, oo bulshadeenna ka noqonaya bulsho maalinba maalinta ka dambeysa aada moodo xanuunkan tiradiisu inay soo kordhayso. Xanuunka la yidhaho HIV AIDSka markii ugu horreysay dunida waxaa lagaga dhawaaqay 1981kii in xanuun magaciisa la yidhaaho HIV AIDS uu jiro waddanka la yidhaaho Maraykan. Dawadii ugu horreysay ee HIV AIDSa ee lasoo saaraa waxay ahayd dawada la yidhaho zidovudine 1987kii. Xanuunkan la yidhaaho HIV AIDSku waa xanuun daran, waa xanuun laga hortegi karo, waa xanuun aan ka dabatag lahayn, waa xanuun qofka haddii uu ku dhaco bogsasho ilaa maanta aan loo hayn, hadday noqoto tallaal iyo hadday noqoto dawo intaba waa xanuun aan lahayn. Xanuunkan waa xanuun dunida oo dhan ka jira. Xanuunada meel kasta laga helo ama qaarad kasta laga helo ama cid kasta ku dhacana waxaa la yidhahaa pandemic. Waa xanuun ku dhici kara qofku hadduu muslim yahay iyo haddaanu muslim ahayn, labadaba waa xanuun qofka ku dhici kara. Tirada xanuunkan la sheego ee dunidao dhan qabta waxaa lagu sheegaa ilaa 32 milyan oo qof. Marmarka qaarkoodna waxaaba la gaadhsiiyaa ilaa 38 milyan oo qof xanuunkan dunidao dhan inuu hayo. Dadka uu dilay, inkastoo uu soo baxay waqti dhoweyd ama 40 sano wax ka yarba xanuunkani dunida uu ka jiray, haddana dadkan xanuunkan uu galaaftay HIV AIDSku waxaa lagu qiyaasaa dad ku dhadhow 38 ilaa 39 milyan oo qof dhimashadiisu dunidao dhan inay tahay, una badan runtii dadka aan waxba baran ama qaaradaha inta badan saboolka ah, hadday noqoto qaaradda Africa oo kale tusaale loo soo qaato. Xanuunkan la yidhaaho HIV ga wuxuu u qaybsamaa, HIV gu waa viruskii. Marka laba HIV baa jira: mid waxaa la yidhaha HIV 1, midna waxaa la yidhaha HIV 2. Labaduba way ku dhacaan bulshada Afrikaanka ama guud ahaan dunidao dhan way ka jiraan. Waxaanay ku kala duwan yihiin siday u tarmaan, oo HIV 1 kaad moodaa inuu ka taran badan yahay HIV 2-ga. 3da bilood ee ugu horeeya qofku markuu ku jiro HIV 1-ku wuxuu tarmaa ilaa 3 milyan oo jeerba tarankiisa uu samaysmaa. Halkaasaad ka garan kartaa virus yar oo 3 milyan oo jeer libinlaabmaya sida khatartiisu markaa jidhka uu hal mar u wada qabsan karo ama uu wada gaari karo. Xanuunka la yidhaaho HIV gu siyaabo badan buu ku faafaa. Waxa aynu ugu horreysanaa galmadoo kale, dhiig qof lagu shubay oo kale, irbado la wada isticmaalay oo kale, iyo hooyadu inay ilmaheeda u gudbin karto. Haddii hooyada uur kale ay xanuunkan yeelato, waxay u badantay in ilmaheedana markaa uu ka qaadi karo. Siyaabo kaloo fara badan oo la isku qaadsiin karaa kamida waxaa ka mid a alaab ama qalab la wadaago, hadday noqoto qalab dhakhtar yaalla oo aan si fiican loo nadiifin, iyo hadday noqotoba qalabka gudniinka fircooniga lagu sameeyo oo isaga laftigiisa lagu kala qaadi karo. Somaliland marka laga hadlayo xanuunkan dadka qaba, walow tirakoob sax aan lahayn, laakiin inta dawada qaadata 3dii bilood ee ugu dambeysay waxay u dhexaysaa 1432 qof ilaa 1500 oo qof oo dawada markaasi rasmiya u qaata, marka laga saaro dadka aan ama dhintay ama guuray ama dawada mar dambe aan soo doonan. Inta la yaqaanaa intaasay u badan tahay. Percentigu waxaad moodaa percent saxa inaan lahayn, maadaama oo aan waddanka tirakoob saxa aan. Xanuunka la yidhaaho HIV AIDSku runtii markuu qofku HIV keliya ta yahay waa bukaan socod, laakiin qofku markuu yahay AIDS waxaan idhahnaa qofkaasi waa bukaan jiif. Qofku markuu AIDS yahay uu ka xun yahay labada. Qofku markuu soo dhacay awooddiisii ay talax gabtay. Dad fara badanna HIV qofka waxa uu raacay xanuun kale weyn, sida ama qaaxu qofku yeeshay, ama xanuunka la yidhaha qoorgooyaha meningitiska, ama typhoid buu qofku yeeshay, ama marka qaarkood cancer baaba qofku raaca. Marka qofka haddii HIV ga xanuun kale u raaco, waxaan idhahnaa qofkaasi AIDS buu qabaa.
Xanuunkan siyaabo badan baa lagu ogaan karaa. Xanuunka la yidhaha HIV AIDS maaha wax indhaha lagu ogaado, oo qof kastoo dhuuban ka shakiyi maysid ama qof kastoo buuranna aaminaad ma laha ama hore u aamini maysid. Xanuunkan waxaa lagu garan karaa keliyata qofka marka dhiig laga qaado, ama antibody test ha lagu eego ama antigenic test ha lagu eego, kaasaa soo saaraya qofkan inuu xanuunkii qabo iyo inaanu xanuunkii qabin. Guud ahaan xanuunka la yidhaha HIV AIDS wuxuu daciifiyaa habdhiska difaaca jirkeenna, khaasatan nooca la yidhaaho CD4-ka oo Ilaahay nagu abuuray inta u dhaxaysa 500 ilaa iyo 1600 oo CD4. Marka kuwaasoo cunaya, kuwaasoo daciifinaya, deeta ugu dambayn qofkii wuxuu u nuglaanayaa in xanuun kasta oo qof leeyahay uu si yaroo fudud markaa uga qaadi karo, mar haddii difaacii jirkiisa uu aada u nuglayay. Xilligan Rabadaan soo gashay waxaa jira bulsho badan oo muslimiina ama Soomaaliyaba oo xanuunka la yidhaha HIV-ga qaba oo doonaya inay soomaan. Su-aashu markaa waxay tahay, dadka HIV-ga qaba ma loo ogol yahay inay soomaan ama ma soomi karaan? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa. Qof kasta oo HIV keliya ta qaba oo bukaan socoda oo dawadiisa qaata oo qofka xanuun kale aanu u raacin wuu soomi karaa, ama waxaa u fiicanba qofkaasi inuu soomo. Qofku laakiin haddaanu HIV keliya tahay oo qofkaasi tusaale ahaan oo kale AIDS oo kale uu yahay, oo HIV-gii intuu ka tegey bukaan socodkii uu bukaan jif qofkii noqdo, dhulkii u dhacay, ama qofkaasi uu yahay qof HIV na leh, xanuunka la yidhaha TB-da ama qaaxadana wada leh, qofkaas oo kale way adag tahay inuu soomo. Haddii qofku AIDS uu yahay way adkaanaysaa inuu soomo. Haddii qofku uu qabo HIV iyo xanuunadii kale chroniga, hadday noqoto dhiigkarkii iyo macaankiina, qofkii way ku adkaanaysaa inuu soomo. Qofkaas oo kale waxaa u fiican inuu iska afuro, maadaama itaalkiisu aanu jirayn muddo dheer oo ka badan 12 saacadood qofkaasi markaa inuu cuntada iyo cabitaanka uu ka soomi karo. Qof kastoo laakiin qaba HIV keliyata wuu soomi karaa. Faa'iidooyinka uu soomka ka helana waa kuwan soo socda. Qofku hadduu HIV keliyata qabo, faa'iidada ugu weyn ee soomka uu ka helaa waxa weeyaan qashinsaarkii jidhkiisii baa badanaya, jidhkiisii baa wax badan laga qashin saaraya. Waxyaabahan jidhka laga qashin saaraya waxaa ka mid ah viruska laftigiisii baa ka mid ah, milixdii baa ka mid ah, sonkortii baa ka mid ah. Qashinsaarkii jidhkiisii baa badanaya, habdhiskii dhiig wareegiisu markaa saafi buu noqonayaa ama wuu wanaagsanaanaya, habdhiskii dhiig wareegiisu si wanaagsan ayuu u shaqaynaya. Waxaa kaloo xilligan qofku hadduu HIV qabo uu dawada qaadanayay, wuxuu dawadii hadduu hal mar qaadanayay suxuurta kadib buu isticmaali karaa ama afur kadib. Hadduu laba jeer qaadanayana suxuurta iyo afur kadib ayuu qofkaasi isticmaali karaa. Faa'iidooyinka qofka HIV-ga qaba uu ka faa'iido soomka waxa ku xigo number 2 ama numberka labaad soo gelaya in habdhiskii ama habkii dawadu ay u shaqaynaysay ee metabolismka ama nuugitaankii dawadu uu wanaagsanaanayo oo dawadii si fiican jirkii ay ula falgelayso. Waxaa kaloo hoos u dhaca tarankii virusku uu tarmayey, oo waxay nidhi HIV-go keliyati wuxuu tarmaa 3da bilood ee ugu horeysa 3 milyan oo jeer buu tarmaya. Marka qofku marka uu soomo tarankii viruska uu sameynayana hoos buu isaguna u dhacaya. Waxaa kaloo hoos u dhacaya run ahaantii wixii qofkii bini aadamka, maadaama xanuun badan oo caabuqa u lahaa, caabuqii meelo badan buu gaadhayay HIV. Marka xilligaa la sooman yahayna caabuqii ama inflammationkii oo dhan baa yaraanaya ama hoos u dhacaya. Waxaynu kula talinaa qof kastoo HIV qaba oo xanuunkaasoo keliya ta qaba oo weli bukaan socoda oo aan gaadhin darajada AIDSka aan gaadhin, qofkaas inuu soomi karo, cunto dheelitiran inuu isticmaalo, dawadiisa inuu ilaashado oo dawada qofkaas aanu dhayalsan oo sideedii u qaato. Waxaa kaloo in qofka kula talinaynaa inuu warwarka iska yareeyo. Dadka inta badan HIV-ga qaba dhibaatada ugu badan haystaa waxa weeyaan xanuunka maaha. Dhibaatada xanuunka ka weyn ee dadka haystaa waxa weeyaan fuquuqa waxa la yidhaha ama stigmada waxa la yidhaha. Marka dad badan baa fuquuqa la kulma. Fuquuqaasi markaa qofka wuxuu ku sababaa inuu aada u warwaro, warwarkuna sidiisaba difaaca jirka hoos buu dhigaa. Marka isagoo qofkii HIV qaba haddana sooman haddana warwaraya, waxay ka dhigan tahay wax ka dhaca mooyaane waxba qofkii uma kordhayaan. Marka waxaynu kula talinaynaa xanuunka qofku muu iibsan, qof kasta maalintii uurka hooyadii uu galay bay u qorneyd wixii ku dhici lahaa. Marka qofku inuu qadarka Aamina aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Bulshadana dadku inay fuquuqa ka dayso xilliga Ramadaanna runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Qofkaasi waa inuu nadaafadda markaa uu aada ugu dadaalaa, maadaama xanuunka infection jirkiisa ay ku jirto, biyuhu cabaya iyo cuntadu cabayaba way nadaafadooda runtii uu aada ugu dadaalaa. Haddii wax balwadaa uu lahaa qofkaasi waa inuu balwadaha markaa iska daaya, hadday sigaar noqoto, hadday jaad noqoto, hadday balwadaha kale Intaa ka badan ay noqotaba. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka oo ku saabsanaa xidhiirka ka dhexeeya xanuunka la yidhaha HIV AIDSka iyo soomka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo barnaamijkan iyo barnaamijka xiga haddii la yidhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.